Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan muuqaalbaahiyaha STN. Si toosa wuxuu idinka imaanaya xarunta aynu ku leenahay Nairobi. Barnaamijka wargeysyada haddii aynu balintaasi uga soo laabano, haatan waxaynu aadi doonaa bal dhankaas iyo barnaamijka markaasi aynu uga hadalno xaaladda dalka, kaasi oo inta badan aynu ku faaqidno markaasi waxyaalaha taagan. Barnaamijkan inta hawada uu ku jiro waxaa igala qayb qaadan doonaa Doctor Cabdisalaam, kaasi oo aynu ku faaqidi doono arrimaha markaasi ku saabsan dhanka waxbarashada. Inta badan Doctor Cabdisalaam wuxuu nagala faaqidaa arrimaha ku saabsan bulshada iyo waxbarashada. Qeyb ka mid ah maanta barnaamijkan oo qeybta hore waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriira dhankaas iyo waxaa jirta in xaalado badan oo ay la soo darsaan ardayda ku biiraya jaamacadaha markay cusub yihiin. Xaaladan waxa ay timaadaa laba jeer marka ay markaasi ardayda ku cusub yihiin iyo sidoo kale xaalado marar qaar ama naadir ah oo dhaca. Waxaa jirtaa in tira haatan gaarayso mid soo kordhayso oo u eg mid in laga arada ka deerinayaan dhankaas iyo khubarada dhanka waxbarashada. Doctor Cabdisalaan, waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena qeybtiisa hore ee ardayda ku biira jaamacadaha maxay u dhacdaa mararka qaarna ay dhintaan, iyagoo markaasi xaaladda ama dhimashadoodana ay sababto siyaabo aan la kala garin. Ma aha qofka inuu u dhinto xanuun caadi ah, balse inta badan dilka waxa uu ka mid yahay waxyaalaha jaamacadaha ka dhaca. Waxaa jirta in garoofooyinka laiska soo tuuro ama sidoo kale garada guryaha laga soo tuuro ardayda. Sidoo kale waxaa jirta in badan oo kamid ah ardayda markaasi jaamacadaha dhigta culeysyo soo food saaro oo ah kuwa markaasi iyagu ay xamili waayaan, ku qasabto markaasi in naftooda iyaguna marka qaar ay gooyaan. Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaynu ku faaqi doonaa arrimaha la xiriira markaasi imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe oo markaasi iyaduna sanadkan maalmo soo aadan ay naga kooban yihiin, xilli ay jiraan markaasi sharciyo ay markaasi dowladda ay soo saartay oo ku saabsan arrimaha imtixaanaadka iyo sidoo kale qaab ka mid a darajooyinka ardayda la siin doono oo ah mid ka duwan. Sidoo kale sanadkan waxaa markiidii ugu horreysay u fariisanaya imtixaanaadka ee loo yaqaano KPSEA ama sidoo kale dugsiga hoose dhexe, kuwaasi oo ah ardayda markaasi manhajka waxbarasho ee CBC iyagu markaasi la jaan qaadaya oo ku biiri doono dugsiga hoose, waa dugsiga sare qeybta hoose loo yaqaano junior secondary school. Dr Cabdisalaam waa kusoo dhaweynaya, waa mahadsanahay, waad mahadsan tahay. Waxaan uga mahad celinaya sidoo kale Dr Cabdisalaam in badan inuu nooga ajiibo dhankaas iyo bal markaynu ka hadlayno xaalado jiro oo taagan. Dr Ib, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenu gudaha u geli doonaa. Bal maanta inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa qeybta hore jaamacadaha iyo marka ay ku biiraan ardayda. Waxaa jirta xaalado lasoo darso, in badan waxaa jirta dhimasho. Kama hadlayno dhimashada caadiga ah oo in qofku uu iska dhinto, laakiin maxaa keenaa in ardayda jaamacadaha ku biirayaan bal marka u hor horto ayaga oo first year ama sanadka u hore ama first semester mararka qaar ah inay dhintaan? Xaaladda u dambeysay dhankaasi jaamacadda Masinde Muliro ee laga soo wariyey in sidoo kale gabar iyadu ay family waxay haatan raadinayaan ama sidoo kale ay weli ku baadigoob ugu jiraan maxaa sababay in ilmihii ay dirsadeen ay jaamacaddu dirsadeenba markaasi jaamacaddu uu ku dhinto. Marka maxay jaamacadaha inta badan ardayda ku biirayaan? Su-aasha ugu horeysa, soo dhow marka hore.
Waa salaaman tahay, daawadayaashuna waa salaaman yihiin. Waxaan leenahay subax wanaagsan. Cabdullaahi, ugu horreyn haddaan ka bilaabo, horta jaamacaduhu waa goobo waxbarasho oo dadka aado oo wax ku barta ay yihiin dad oo koray oo at least jiro 20 iyo dhowr sano iyo wax ka sareeyo. Kenyana inta ugu badan waxaa weeye jaamacaduhu waxay ku yaalaan gobollo fara badan oo kala duwan, sida Nairobi iyo Eldoret iyo Kisumu iyo meelo kaloo fara badan. Marka ardaydu markay jaamacadaha tagaan oo ay bilaabaan first year ay bilaabaan, waxaa la rabaa horta jaamacaddu inay siiso wax la orientation ah, inay u sheegaan waxyaabaha ay la kulmi karaan markay jaamacad imaadaan, iyadoo aan ognahay dad qaar inay tuulooyin ka yimaadeen oo magaalooyin waaweyn ay kusoo biireen. Marka in badanna waxaa maqalnaa in arday jaamacad la dilay, xaaladii markii la baarana la ogeen. Marmar la dhaho waxaa dilay asxaabtiisii, marmar waxaa leeyahay traffic iyo gaariga ku dhacay oo jid laga soo qaado, sidii gabadhii lagu dili jiray jidkan Waiyaki Way oo meydkeeda laga soo qaaday jidka. Marka a lot of things, waxyaalo fara badana waxay keeni karaan marka dhimashadaas ay keeni karaan, oo la rabo in jaamacaddu caruurta markay kusoo biiraan ay siiyaan oo le orientation la dhahaa: intaadan jaamacad bilaaban ka hor waa inaad horta waxyaabahan aad fahantaa. Waxyaabahaas marka la rabo in la fahmo waxaa kamid ah in horta la ogaado jaamacad markii lagu biiro dad.
Waaweyn oo qaangaar ayaa la degnaan doontaa oo different background ka kala imaaday, different cultures ka imaaday, different gobollo ka imaaday.
Waa tahay.
Halkan unbaa isku aragteen. Maaha ciyaalka xaafadda secondaryga maaha, ciyaalka xaafadda primarygana maaha. Dadkan waa dad different place ka yimaado waay. Dadkaas marka laisku keeno oo meel isku imaadaan, waxaa marka ku kala duwan yihiin siyaalo fara badan. Qaabka ay u fikiraan waa kala duwan yihiin, qaab dhaqanku waa kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jira dadkan isku imaaday, dad qaar waa taajiriin, dad qaarna waa maskiin. Marka waxaa weye, markii jaamacad isku imaado, ruux marka waa in horta maskaxdiisa furo, dhaho dadkan aan isku imaanay oo aan isla nahay first year jaamacad isla nahay, horta waa inaan diraaseeya, aan fahma dadka maxay yihiin.
Dad noocee?
Dad nooce waay. Then from there aad dooratid ninkaas saaxiib la noqon laheyd Iyo kan kale.
iyo kan kale.
Marka maxaa dhaca? In ruuxu markuu mathalan oo ka yimaado Northern Kenya ama Lodwar ama meelo fog ka yimaado, Nairobi University oo kale laga soo aqbalo, hostel lagu dhex tuuro isagoo waxba loo sheegin. For example, waa gabar yariise, hadday ka soo baxday form four, wax ay beledkan ka og tahayba Ma jiro.
ma jiro.
Hostelka markii lagu keenay, marka waxaa weye hostelka lagu tuuray, jaamacadda wataas dhigaa lagu leeyahay, timetablekaas waa ka socona la socoa marka la leeyahay. Then dad asxaab oo kaa horeeyay iyo kuwa middle iyo kuwa isla imaadeenaa jir.
Ma garanayso.
Dadkan kaa horeeyey marka a lot of information ay haystaan, magaaladay kala yaqaanaan, dadkay kala yaqaanaan, jidadkay kala yaqaanaan, waktigii la socdaa jira, waqtaan la soconaynin, meelo la aadayo, meela aan la aadaynin, dad lala soconayo, dad aan la soconaynin ayaa jira. Oo marka dadka magaalada jooga anigoo kale, anadoo kale, waxaan garanayna waqti la socday, waqti aan la soconaa jira, meel la aaday, meel la aadayn. Markay imaadaan marka waxay la kulmayaan
culeys.
Challenge. Ruux waxa kuu sheegayna malaha meeshan campus allah, campus ama campus allah. Nigeria waxay dhahan campus ay dhahan. Marka campus markii la isku imaado, nin la hadlayo malaha. Dad magaalada ay ku dhasheenba, ruux intuu ku dhashay, intuu ku koray, intuu iskuul uga rastay, wax badan ma ogyahay. Ninna waxaa laga keenay all that corner laga keenay, wax ogyahayba Magaaladiisii ugu horeysay oo Mandera ama Wajera laga keenay, alligiiska al magaalada labaad ugu horeyso meel la Isli way, wuxuu ogyahayba.
male.
Marka horta informationka caruurta ay la siiyo oo jaamacadda ay siiso ayaa aada u yar.
Yaa yar.
Wacyiga waalidku soo siinayna wuu yaryahay. Taasi marka waxay keenaysaa inay isaga hor imaadaan iyo waaqica. Taasi marka waxay keenaysaa in qaar la dilo, qaar la waayo, qaarna si xun loo isticmaalo. Laakiin si details aan u gali doonaa waxyaabahaas maxay yihiin, halalaan u dul istaagi doonaa insha Allah.
Waa tahay, doctor, oo mahadsanta, waan kaaga mahad celinaya. Waxaa jirta marka arrin kale oo iyadana muhiim ah oo ku saabsan dhimashada iyo in ardayda markay ku biirayaan jaamacadaha culeysyada ee la kulma. Bal culeysyada waxaa sheegtay hal iyo laba ilaa iyo inay beelkeliyin. Waxaa jirta ood ka dhawaajisay arrinta kuwana waa taajiriin, kuwana waxaa yaaba inay ka yimaadeen qoysas markaasi dayra. Marka maxay tahay farqiga u dhexeyn karaa qofka aad is leedahay wuxuu kusoo koray nolol wanaagsan markuu ku biiray jaamacadda iyo kan markaasi bal nolosha hoose kusoo biiray, kusoo koray markuu ku biiray.
ama meel dhexe Ka imaaday, yes.
Oo macnaha haa, dabaqada dhexe ee nolosha kusoo biiray ee kusoo koray markuu jaamacadda ku biiray. Marka farqigu siduu muxuu isku bedeli karaa is leedahay?
Cabdullaahi, ugu horreyntii horta waxaan leeyahay markaad jaamacad ku biirto oo xaalad kastoo aad ugu soo biirto, middle ahaata ama hoos ahaata, taajir ahaata, waxaad ogaataa adaa iskeentay, adaa wax baranayso. Ruuxan kale taajirkii shaqo iskuma leediin, iskuulna ma kaa bixiyo, boardingna ma kaa bixiyo, waxna ma ku akriyo, waa ardaya wadatiin. Arrintaa marka waxaan u keenay waxaa weye, markaad jaamacad ku biirayso, caruurta familiga taajiriinta, be careful with them, iska ilaali. Caruurta taajiriinta dhaleen ama kuwa siyaasiyiinta dhaleen iska ilaali. Sababtaan u dhahay waxaa weeye, ruuxa siyaasigu dhalay ama taajirku dhalay lacag ayuu haystaa, lacag ayuu haystaa. Ruux hadduu lacag haysto, xukunna aabihiis gacanta ku jiro, si xun buu ku isticmaali karaa, meelo xun uu ku geen karaa, especially haddaad tahay gabar, haddaad tahay Gabar.
gabar.
Ninka uu gaari wataa, wax walba facility ayuu haystaa. Hata marmar wuxuu kuso dhihi karaa, "Can I drop you?" Ma kusoo dejina? Arrinta drop you iyo pick you maaha, arrintu way ka weyn tahay. Berida maanta waa lagu drop garaynayaa, waa lagu soo qaadayaa, The following day waxaan leeyahay, waxaan leenahay party aan leenahay oo Xafladaan leenahay oo la yihahdo happy birthday miala.
Xaflad. Dhalasho.
Kaale nala soo imaa loo leeyahay, keek yaa jarjaraysa, waa farxaysa, waa lagu qusishinaya. Dadkan meel ay ku wadaan, adi laakiin ma ogid, maskiina tahay, waxa ma ogid, you are innocent. Maalin dambe waxaa lu leeyahay habeenkii marmar waa lasoo daahina. Marka waxaa la rabaa in lagu baroorto, waa lagu soo daahinaa, beri waa lagu daahinaa. No problem, gaari waan haysanaa, we can go anytime, waxa ku taabanaa ma laha, you are in the safe hand. Laakiin maxaa ka dambeyn doonaa? Hmm? Laga yaabo hataa inuu isaga ku isticmaalaynin oo nin kale uu rabo inuu ku introduce gareeyo. Laga yaabo inuu isaga rabo dankaa leeyahay, laakiin markuu danihiisa kaa dhamaysto dad kale kugu wareejiyo. Then in that way marka waxaa bilaabaysaa nolol kale cusuban oo aadan u talagelin. Yani waxbarashaan u imaaday, habeenkii magaaladan kusoo daahay ilaa 5 sac, beri subaxii ma kici karo. Waxbarashaan u imaaday, bedelkay guriga aan joogi lahaa, maanta dhan waxaan ku dhex jiraa wareeg, inta pizza aan ka cunno, inta chicken aan ka cunno, ilan ruuxii facility ayuu hayaa, he is guiding you. Marka waxaan ku leeyahay, marka jaamacad ku biirto, one of the things lagaa rabo inaad horta la socoto caruurta taajiriinta ama caruurta aabayaashooda ay MPyaal iyo waxay yihiin ba noqdaan, be careful with them.
Waa mahadsantahay.
Yani cunsuriyad kama wedi. Dad qaar waxay dhihi karaan caruurtooda maxay qabaan. Dadkaas facility ayay hayaan.
Fursad bay haystaan.
Fursad bay haystaan, magaalo ay ku koreen, adi magaalo kuma korin, adi dankaada lagu soo diray, dantaadii waa ka weynta tas. Marka waxaa kaloo jiraa, marka aad socoto oo hostel aad degan tahay, wakti dambe ha soconin. Wakti dambe haddaad socoto waa lagu dili karaa, tuugaa ku qaban karta, telefoon bis in laga qaato maaha, xataa waa lagu dili karaa. Tan kale waxaa wey, hostelka aad degeyso waa inuu yahay hostel safe, dad safe ay degan yihiin. Bimacnaa hostelkan haddii dad daroogo iyo drugs caba iyo khamro caba ay degan yihiin, waxaad u dhowdahay in lagu dilo.
Waa tahay.
Lambarka saddexaad waxaa wey, dadka aad saaxiib la noqonayso waa inaad Garanayso exactly dadka maxay yihiin, are they trusted?
garanayso.
Xataa hadday gabar yihiin, marmar gabdhaha saaxiibo kula noqdo oo laakiin meel xun ku gaarsiin kara. Adigii innocentka waxba ogeen, waxay kugu dhiibi karaan. Qaar waa ka horeeyaan form yani yaa third year, fourth year ay marayaan, already beledka ay garanayaan. They will introduce you to their friends oo olde oldigii markuu kula baashaalo ama wax kula sameeyo, nin kale ku dhiiba. Adi marka waxaa noqonaysa ruux dad loo dhidhiibay. Marka waa dangerous, xataa wiilasha naftoodii gabdhaha qaat soo mugdo, xataa wiilasha waxaa leeyahay gabdhaha taajiriinta iska ilaali.
Waa tahay.
Marka arrimahaas waa very dangerous. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo khatar oo xiriir la leh arrimaha mataqaana crime ayaa jaamacadda lagu organize gareeya, adina ma ogid. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo tera arrin xiriir la leh arrimaha oo Xagjirnimada.
Xagjir.
Dadka markaa la tacaamulaysa waa inay yihiin dad kooban, wax kooban aa isku imaadaan.
Aadna garanayso.
Aadna garanayso.
Waa tahay.
Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, mar walibana ogow danta lagugu keenay maxay yihiin. Waxaa kaloo jira oo muhiim ah, dadka ha u sheegin waxaa tahay.
Waa mahadsantahay.
Inaad taajir tahay, Inaad miskiin tahay, dadka ha u sheegin.
inaad ka timaado. Waa tahay.
Iskuulkaad ima dhamaysto, galbo.
Waa mahadsantahay doctor, waan kaaga mahad celinaya. Waxaa jirta arrin kale oo ballaan rabnay waqtiga oo aada u kooban inaan bal kusoo koobno. Xaaladda maciishada waad og tahay say u sareyso, dhibaatooyinka jiraan, culeysada ay ka marka waxaa jirta in jaamacadaha ardayda dhigtay aysan inta badan seexanin goobaha jaamacadda dhexdeeda oo meelo ka baxsan banaanka ay Xaaladda hadda jirto bal Saameyn noocey ku yeelan kartaa kiradii oo lagu daray, cuntadii banaanka lagu cuni jiro?
Seexdaan, guryaal ay kireysteen, yes. Oo kiradii lagu daray.
Od ogtahay hadda wadaga jaamacadda dhiganaysay iyo maanta laiskuma maarata laiskuma soo qaban karo. Marka taasi saameyn noocey ku yeelan kartaa ardayda?
Cabdullaahi, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo guud ahaan wadanku marayo, laakiin marka jacal laga hadlayo, arday fara badan oo jaamacadaha dhigto gaajo kusoo kaca, gaajo ku seexda ayaa jira. Taasaana keenaysaa inay u nugul yihiin in dad kale ay isticmaalaan, xataa qaar ay noqdaan dad wadooyinka istaago ay noqdaan. Waxaa kaloo jira noloshii oo kor u kacday, kiradii oo kor u kacday, waxay keentay a lot of stress ayay keentay. Stresskaasoo keenayo xataa inay isdilaan naftoodii, kor iska soo tuuraan ama meelo kale ay tagaan la dilo. Waxaa kaloo jira, Cabdullahi, aadan sheegin, waxaa wey daroogada iyo isticmaalkeeda jaamacadaha. Waa mawduuc weyn wey oo la rabo in dowladda ilaaliso, in laga warhayo ardayda jaamacada. Darooga ayaa ku fiday, meelo badan ayaa lagu gadaa, meelo badan waan isla ognahay. Marka qaalinimada guryaasha banaanka, cuntadii oo qaali noqotay, Help oo lacagtii laga rabay in dowladda ka bixiso laga bixinaynin, tuition feega laga rabo, waxay keeni doontaa a lot of stress intay keento. Cunugii marka wuxuu u nuglaan doonaa inuu dad xoolo leh oo iska raraaco meele oon la jiifiyo, kadibna la isticmaalo, kadibna darbi laga soo tuuro, marmarta jidka lagu soo tuuro. Marka waxaan leenahay waa xaalad khatar oo nafsi ah oo psychologically problem oo keeni kara waaleeta keeni karto. Qaar fara badan waa leeyihiin, qaar fara badan waa xanuunsadeen, qaarna waa isdileenba. Marka arrimaha jaamacadaha iyo gaajada ka jirto jaamacadaha, gaar ahaan dadka gobolada Waqooyi Bari ka yimaado iyo goobaha pastoralist community ka yimaado, aad ay u dhibaateysan yihiin, waa duruufaysan yihiin. In lacag loo ilaaliyo, communityga ay lacag u aruuriyaan, la ilaaliyo ardaydaas jaamacadaha. Gabdhaha Northern Kenya ka yimaado iyo wiilasha waxaan u dardaarmi lahaa iska ilaaliya kuwa lacagta haysto.
Waa tahay.
Cadow kale ma leediin.
Aad baa ugu soo celcelisay.
Arrinta lacagta waa very dangerous way.
Waa mahadsantahay, doctor. Bal jaamacadaha iyo xaaladaas bal waan ka gudbayna. Waxaa jirta arrin kale oo bal daqiiqadaha inoo soo haray barnaamijka aynu ku faaqdi doono oo las ku saabsan arrimaha imtixaanaadka. Waxaa ognahay waxaa inagu soo aadan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose iyo kan sare. Bal inta aynu aadin dugsiga sare, horta KPSEA ama imtixaanka KPSEA ayaa la sameynayaa.
KPSEA, yes.
Waa markii ugu horreysay oo ah fasalka sideedaad ay sameeyaan.
Markii labaad, actually markii labaad waay.
Waa markii labaad, laakiin markii hore waxay ku sameeyeen fasalka toddobaad.
Yes.
Hadda marka waa toddobaad oo aan sideed jirin. Hadda ma jirto KCPE sanadkan. Macnaha dugsiga hoose waxaa laga sameynaya keliya KPSEA.
Class grade six.
Grade six laga sameynaya. Bal sawir guud ka bixi sanadkan oo aysan KCPE jirin.
Sanadkan KCPE waa jirtaa. For information.
Oo cafwan, way jirtaa.
Ah, laakiin sanadkana u dambeysay.
Laakiin Sanadkana ugu dambeyn doontaa, cafwan.
Ugu horreynta horta waxaa way dadka waa inay ogaadaan sanadkan imtixaanka Kenya la qaadi doono, saddex imtixaan la qaadi doonaa. Grade six oo KPSEA.
Waa sanadkii labaad.
Ah, sanadka labaad la sameyn doono CBC. Waxaa kaloo ugu dambeysay sanadka la qaadi doona KCPE la qaadi doonaa iyo KCPE iyo KCSE. Saddexdaas imtixaan ayaa la qaadi doonaa. Marka waalidiintu marka waxaa raba horta inay saddexdaba gradeka ay la istaagaan oo ka warhayaan. Mid waxaa waa online-kii iyo wixii waa assessmentkii hore soo socday jiray, waa grade six. Midna imtixaankiina hore oo buufiska lahaa waay, oo waxaa dhiman 24 beri, 25 beri wax ka yaraa dhiman oo la rabo in loo fadhiisto KCPE iyo KCSE labadaba ay bilowdaan. Marka su-aashu marka waxay tahay, maadaama imtixaankii oo baabku soo gargaraacayo saddexdiisaba, maxaa looga baahan yahay ardayda 24-tan beri? Maxay kaga duwan tahay sanad dhan?
Wata. Inta aana aadin, laakiin bal guud ahaan KCPE aan soo hortaagno dugsiga hoose, primaryga. Sanadkan waa sanadka u dambeeya oo KCPE la sameeyo. KPSEAna waa sanadkii labaad oo la sameynayo. Sawir guud bal haddaad naga siiso, bal qaab primary suu u yaalaa, wixii hadda ka dambeeyana qaab nooco?
Hadda ka dambe waxaa horta imtixaanku waa cumulative, yani assessment waay, oo laga soo bilaabo grade three, grade four, five, wax la isku soo dardaro waay. Sheekadii hore oo imtixaanka la sameeyey oo idaacadda laga sheegi jiray iyo iskuulaha ay dhihi jireen lambar hele, waxaas dhan waa dhamaan doonaa.
Wuu dhamaan doonaa.
Taas marka waxay keenaysaa parentka inay relax noqdaan, tacliinta ay relax noqoto, nin walbana lagu base gareeyo abilitygiisa iyo wuxuu keenay lagu base gareeyo, doorashadiisana la ogaado isagoo grade four, five lasoo ogaado. Marka waxaan ka gudbaynaa sheekadii ahayd form eight aan dhameeyey, form one aan u gudbaya, iska yaacayna ma jirto. Nin walbana hadduu doorana takhasuskiisa jaamacadda, taasay kala duwan yihiin. Buufis ma jiro, nin walbana abilitygiis way, imtixaan lama sheegayba.
Waa tahay. Bal diyaar garowga, waxaa tahay mid ka mid a dad macnaha in badan wax ka fahansan waxbarashada. Markaynu ka hadleen maalmaha soo haray, waxaad sheegtay wax ka yar bil.
24 beri bis way.
Marka bal 24-ka beri diyaar garow noocee ay sameyn karaan ardayda? Waalidiinta maxaa la gudboon?
Ugu horreyntii horta waxaa way waa in aan ka bilaabo familiga leona familiga asaase.
Qoyska.
Cunug qoyska, maadaama cunuga markuu iskuul ka yimaado uu cid imaanayo, cid waxaa laga rabaa cid kasta oo candidate uu jiro, hadduu noqdo form four, hadduu noqdo KPSEA, hadduu noqdo eight, waxaa rabaa caruurtaas inaan la fadhiisano, u sheekeyno, a lot of support ay naga rabaan, material usoo gadno, u sheekeyno, meelaha gaabku ka jiro aan ka wareysano, macallin aan u keenno. Hadda ka dambe waxaa raba wiigan iyo wiigi soo socda, wiig ku xigo, buug la akhriyo badan inuusan jirin, oo la rabo in more of revision la sameeyo, past papers la sameeyo, a lot of past papers la akhriyo, loo magareeyo, macallin uu la fadhiisto, input badan la sameeyo. Taas waa family level. Xaafadda markaan joogna waxaa rabaa in group group la isku imaado, Oo guri kireysta ma dhahayo, lana guri la kireysto dad fara badan mar guri kireystaan sheekay ku dhameynayaan, laakiin galbihii ilaa iyo 5 saac, 6 saac la isku imaado, wax la akhristo, discussion la sameeyo, past papers laga niqaash gareeyo, kadibna la galbado, habeenkii 10 saac la kaco. Waxaa kaloo loo baahan yahay in timetable adag la haysto. Marka 24-tan beri waxay ka muhiimsan tahay sanadkii. Waa in timetable la haysto, waktiga la seexana lasoo yareeyo, waktiga wax la akhrina la badiyo, waxa la akrinana ay yihiin wixii imtixaan kusoo lalaabtay focus la saaro. Intaas ayaa loo baahan yahay. Cabinet marka waxaa laga rabaa isagana inuu naftiisi u diyaariyo imtixaanka, psychologically isdiyaariyo, isun isu diyaariyin qish, cheating.
Isku diyaarin.
Isu diyaarin, uusan u malayninba in loo imaado. Dad fara badan oo Northern Kenya ku dhaqan wax ma akhristaan, iyagoo aaminsan in warqad loo soo saxay. Warqad lagu saxay iyo warqad macalin kuu qoray meel kuma gaarayso. Runtaa ku imaan doonta. Exactly waxa adi aad aaminsan tahay fasalkaas la aad qor, isaamin. In arrintaasna si fiican loo kubciyo, Lagu baraarugo, qishkana la mamnuuco ayaa loo baahan yahay.
Lagu baraarugo.
Haddii moodka guud ahaana wadankana la geliyo imtixaanka in la galo, imtixaankana la ilaaliyo. Waxaa kaloo jira at the school level in haddaba lasii ogaado meesha la fadhiisan laha, index numberka iyo bey-adii iyo biyihii la cabi lahaa iyo musqulihii la lasii diyaariyo, leano meelo qaar 2 bilood la joogi doonaa. KCPE oo kale 2 month meel la joogaan, one month.
KCSE.
Ha, KCSE one month meel la joogo, one month. Marka waqti dheer waa in biyihii, musqulihii, safetygoodii, meesha seexan lahayn, waxay loo diyaariyo. Annagoo og in cuntadii ay qaali noqotay, biyihii ay qaali noqdeen, wax walba qaali yihiin. Marka community waa inay ka qayb qaataan in meelahaas la diyaariyo. Waxaa kaloon kusoo koobi lahaa un dowladdana waxa wey dhinaceeda waa inay isku yimaadaan oo arrinta la ilaaliyo imtixaanka. Hadda waxaa maqlay imtixaanka waa la ilaalin doonaa, Ministry of Interior iyo Education iyo kulli waa isku imaanaynaa, imtixaanka laba jeer la qaadi doonaa, saddex jeer la qaadi. Waxaas dhan waa wax fiican, laakiin arrintu imtixaan la qaaday iyo imtixaan la geeyma, arrintu waa integrityga, arrintu waa moral way.
Mas'uuliyaddu hata.
Ha, the moment dadka imtixaanka handle gareynayo, meel geynayo, qaadayo, aysan morality lahayn, ay integrity lahayn, honesty aan lahayn, oo ay daacad wadankii iyo imtixaankii aysan unahayn, iyag naftooda ay waxay ligareynayaan, gaari la qaadi iyo gaari la qaadin waxay tareysa ma laha. Marka horta waa inaan ka shaqeynaa morality, waa inaan ka shaqeynaa honesty, integrity waa inaan ka shaqeynaa. Those who are handling the exams waa inay integrity lahaadaan. Taas waa kuwa. Ta labaad, waxaa la sheegay, Allahu aclam, in El Niño iyo wax soo socdaan. Waan ognahay in waqt imtixaanka meesha lagu qaadan lahaa ay aada u kala fog yihiin, so preparation adag waa in la gala. Mathalan North Horr camal, inaad imtixaan meel ka qaado meel kala geyso, 5 hours aa socon kartaa, 3 hours.
Gartay.
Marka waxaa wey kala fognaanshahaasi iyo roobab hadday da-aan, ruux imtixaan meel ku fadhina ku sugay 2 sac ma jiro. Intii la socdo maxaa dhici kara? Banditaa jira, insecurity jira, dagaalaa jira, a lot of problems jira. Marka horta dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha waa inay make sure ka siisaa meel kastoo imtixaan lagu qaado waa in askar full la geeya.
La geeya.
Caruurtaas la ilaaliya.
Waa tahay.
Securitygood la ilaaliya. Ma rabno cunug imtixaan ku jiro oo cabsi ku jiro, ma rabno. Ruux cabsana goormo imtixaan sameyna?
Waa dhib.
Ruux cabsana goor imtixaan sameyna? Waa in securitygoodii guarantee la sii, iyaka iyo macalimiintoodii iyo dadkii imtixaanka qaadayo. Arrinta imtixaankan kusoo laaban haddana, qishku kama dhaco Northern Kenya bis, meelo badan ayuu ka dhacaa. Qishka waxaa promote gareeya communityga, waxaana siiya dad imtixaan gacanta ku hayo integrity aan lahayn, oo honesty aan ahayn, oo values aan lahayn, oo lacag daba ordayo. So dowladdu dadkaas oo kale markii ay ogaato inay imtixaan la geliyaan, the government should deal with them. Markaas xataa xabsi maaha. Ruux imtixaan la geliya waa in xabsi la geenin, waa in si kale loola tacaamulo.
Waa mahadsanta, Daktari. Waxa aynu ku siisiqeynaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena, kaasi oo nooga hadalno xaaladda markaasi dalka, iyadoo markaasi maanta aynu dul taagannahay waxbarashada iyo xaaladeeda. Daktari, bal daqiiqad ka yar iyo wax yar ayaa nooga soo haray barnaamijkeenii. Waxaa jirta arrinta kale ee KCSE, ardayda hadda sameynayaan KCSE. Maalmo ka hor waxaa yimid war laga yaabay diyaar garowgoodii inuu ka duwanaa warka hadda yimaaday. Saa ka warqabto, saddex xiisadood oo kamid ah xiisadaha markaasi la qaato yaa waxay noqon doonaan kuwo kor u qaadi doona ama kuwa lagu qiimeyn doono inta badan. Hore waxaa jirta ilaa iyo shan inay ahaayeen, science ku jiray, humanity ku jirtay. Hadda laakiin waa xisaabta iyo luuqadda, laba ka mid ah luuqadda. Luuqadda markaynu ka hadlayno oo Swahiliga, Ingiriiska iyo sidoo kale sign language ama kuwa lagu meedaaro. Marka bal see noqon doontaa natiijada soo bixi doonta ee la filayo?
Iyo ardayda siday ugu diyaar garoobi karaan?
Horta waa wax fiican oo waxay keeni doontaa dadka inay entry university badan inay soo gali doonaan, dhacitaankii fara badan inuu yaraado. Laakiin waxaa la rabaa inaan ka fikiro horta luqadda aan wax ku baranayno, ma luqadeena mase luqad kala? Taasna waa sheeko kale dheer waay. Haba ahaato, changes of policies waa inay waktiyaasha noocan la keenin oo la keena waktiyaal ka duwan ka hor la keeno si isdiyaargalowgu uu dhaco. Guud ahaan maadooyinka hore aad imtixaan ku qaadan jirtay isla sidii le waay, laakiin focus saar xisaabta, Englishka iyo Sawaaxiliga always. Markaa natiijo fiican ka keento, waxay ku kor ku qaadi doontaa maadooyinka kale oo science-ka iyo humanityga. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaa kaloo raba inaan halkan ugu appeal gareeyo dhammaan dadka ku shaqale examka iyo imtixaanaadka ku shaqo leh inay kow ilaaliyaan anshaxa imtixaanka. Qishka waa in la hor istaaga, waa in la mamnuuca qishka, lagana soo mamnuuca meeshaan degannahay. Taasna waxay rabtaa in dadka imtixaanka handle gareynaya integrity iyo values iyo honesty ay lahaadaan. Maaha imtixaan la qaado bis maaha. Arrinta qishkana waa in si guud ahaan loola tacaamulaa. Ardayda meesha imtixaan ku qaadanaya waa in securitygoodi guarantee loo qaadaa iyo macalimiinta guarantee loo qaadaa, waalidiinta iyo dhammaan wadanka. Waa in ardayda imtixaan galayso la garab istaago. Wadanka gaajo ayaa ka jirta, gaajo fara badan ayaa jirta. In dadka tuulooyinka ku dhaqan lala istaago, biyo la siiyo, cunto la siiyo, la ilaaliyo, yani xataa yani moral support la siiyo, xataa lala istaago. Xataa iskuulka hadduu xaafadda ku yaalo, maalinta saddexda imtixaanka la qaadayo cunto waan keeni karnaa, waan aruurin karnaa. Nin walba canjeero keen, adina shaa keen, adi uji keen. Support waa inaan siinaa, waa inaan community ahaan arrintan tacliinta uga garab istaagnaa, dowladdana uga saacidaynaa. Nin walba cheating aan ku daraynana aan sheegnaa. Sababta waxaa wey cadow kale ma lihin, cadow kale ma lihin. Cheating waa cadow, cheating waa xaasid, cheating waxaa naga dhigi doonaa dad community oo dad kale garab taagan oo waxba garanaynin. Cheating waa inaan la dagaalan. Intaasaan kusoo koobaya idaacadda iyo TV-ga.
Waa tahay, Doctari, bal intaynu soo koobin, waxaa tiri haddii arrimaha hadda barnaamijkan dowladdu ay soo saarto, waxbarashada wasaaradda ku saabsan arrimaha gradingka ama in saddex ka mid ah sida mathematic iyo labada luqadood in tiri fara badan, dowladduna way sheegtay, waxay tiri tani waxay ka caawin doontaa in ilmo arada arday badan ay galaan jaamacadaha. Okay, bal Waqooyi Bari aanu aadno. Waxaynu ognahay in luuqadda Waqooyi Bari aada looga dhaco ama luuqadda iyo xisaabtaba ay saddexdanba ay ka mid yihiin.
Xataa science aada loo dhacaa.
Kuwa inta badan aada looga dhaco marka laga hadlayo Waqooyi Bari. Haddii dowladdu ay tiri bal tan waxay ka caawin doontaa in entry grade ama in jaamacadaha ay arday badan galaan, Kuwiin aan inta badan Waqooyi Bari laga dhici jirin hadda yihiin kuwa lagu galayo oo qasabka ah.
Dadkeena mar hore waa ku dhaci jireen.
Bal sawir guud say noqon doontaa ardayda ku biiri doona jaamacadaha ee Waqooyi Bari?
That is why dad fara badan ay uga soo guureen Northern Kenya, ay usoo degeen Nairobi, carruurtooda la soo carareen. Actually dad guryaal ku leh Mandera iyo Wajir iyo Garissa ka soo guuray. Waxay usoo guureen quality education meesha ma yaalo, dadka wax lama baro, hataa wixii la barayna tacbaan waay. Mathalan hadda yani cunug oo 8 form 4 dhameynayo oo critical thinking aan lahayn oo he cannot even organize his idea, leano marmar waxaa leeyahay wax qor waay. 8 form 4 markaan ka hadlayno wax baa la qoraa, waxa qor. Marka waxaa leeyahay organize your ideas, critical thinking. Waxaa laga rabaa inaad conclusion fiican leedahay ayaa laga rabaa, inaad wax isu keeni kartid, kala shaandhayn kartid, isku shaandhayn kartid ayaa laga rabaa. Ma aha wax saako lagu dhufanaya, maaha ABC maaha. Imtixaanka primary loo galayo waa fahan. You understand, waad keenaysaa faham bis waay. Waxaa laga rabaa xasuus, laakiin imtixaanka lagu galayo 8 form 4 waa critical thinking.
Kan secondary.
Ha, waa organization, waa inaad wax organize gareyn kartid, waa inaad ku dari kartid ra'yigaad ku dari kartid. Cunug marka la barin ba critical thinking iyo innovation iyo how to organize iyo waa la barin ba la dhahay school iska adun subax 5 saac iska aaday, beri imtixaan wuu ku dhaca. Saddexdii maadoy ku dhaci jireen ay hadda determination hadda ay sii daadan doonaan si fiican. Marka waxaa rabaa in quality-ga iyo xataa macalimiinta dhib ma laha, quality education in laga hadlo, debate laga furo, dadkaas arrintaas laga hadlo, taasaana keeni doontaa. Saddexdaas shay oo la rabo in la sameeyana waa arrin muhiim eh. Xisaabta waa muhiim, luqadana waa muhiim. Kama hadlayno luqadan wax ku baran tee waay, ma af Soomaali ahaan leed, ma Sawaaxili ahaan leed, ma taas waa sheeko kale, debate kale waay. Laakiin as far as we concern, Englishku waa luqadda tacliinta waddanka Kenya. Ninkaan garanayna waa isku dhamaatay.
Waa tahay. Marka Waqooyi Bari haddii xaaladii ay kusii jirayaan hadda ay kasii darayaan.
Marka bal dadka daneeya waxbarashada, siyaasiyiinta, maxaa la gudboon arrintan? Hadda waxaa soo saaray guddi farsamo oo madaxweynaha uu soo magacaabay. Guddigaasi marka waxay dib u eegis ku sameynayeen manhajka waxbarashada ee CBC. Saa ognahay, mar walba waxay bixiyaan report. Reportkan wuxuu ka mid ahaa reportyadii ama waxyaalihii ay soo saareen guddigaasi farsamo ee madaxweynaha uu diray. Marka weli way jirtaa siyaabo kale oo looga hadli karo xaaladan, inkastoo weli maaragtay barnaamijkan uu dowladdu hadda wasaaradda ay qalinka ku duugtay. Laakiin bal se qaab noocee adig kula tahay, danee waxbarashada ka mid tahay, bal sidee baa loola tacaali karaa baad is leedahay? Ma waxaa lagu kordhin karaa oo dadka qaabka wax loo barayo oo waxbarashadii? Ma waxaa is leedahay dowladdu inay tan dib u eegis ku sameysaa oo maaragtay anagaa naloo dalin yahay baad leedahay?
Cabdullahi, horta waxaa weye manhajka Kenya lagu qaato waa manhaj hal manhaj waay. Waxaa la baran macalinkana waa macalin hale waay. Waxay ku xiran tahay dadka wax baranayo, communityga seriousnimadeeda ay ku xiran tahay. Haddii aan tacliinta serious no ahayn, aanan serious naga ahayn oo aan sugayno intaas seexano qish aan sugayno dowlad Kenya imaado, ma dadka ay afku gelaysaa tacliinta? Horta waa inaan serious ahna as a community. Serious markaan noqono, aan isla xisaabtano, isla hadalno, runta isu sheegno, qishkaa mamnuuco, wax badan baa noo hagaagaya.
Gartay.
Laakiin intaan qish daba taagannahay oo aan aaminsanahay in macalimiin naloo keeno, macalimiin noo keenay, hay macalimiina lagu keenay, takhaatiir noo keenay, waa lagu keenay. Hadda waxaan dalbaynaa dadka dhulka noo haaqay noo keenay. Idinka Mascuuda degantihin, batrool miyaa idin furan? Batrool meesha ka furan Mandera, batrool miyaa ka furan mise waxa ka furan? Yani maxaa meesha maxaa yaal? Marka waxaan rabaa in ma yani much policies oo dowladda ay sheegtay iyo xagga sheegtay waa sax, some advantage kuma lihin, some waana dhibayan, laakiin annaka nafteena waa inaan fartas ku fiiqnaa. Annaka waxaan nahay major contributor to our failure. Annaka waay, meel kale ha ka raadinin.
Gartay.
Haddii macalinka la dhahay iskuulka carruurta wax bar uusan baraynin, content delivery ay jirin, iskuul la aadaynin, haddii la hadlay waxba la isweydiinaynin, dadka dhan intay seexdaan qish ay sugayaan, dowladda Kenya intaas ka badan waxay talis ma laha. Iskuul waa lagu dhisay, macallin waa lagu keenay, manager waa lagu keenay, haddaa dhacdo adile waay.
Laakiin marka hadda content delivery bes aan kor istaagna, bal waxaa tiri content delivery iyo macnaha in ay cashirkii la bogo. Tusaale in xiisadan maanta, tusaale aan kasoo qaadano chemistry, inaad hesho macalin. Ma og tahay, doctor, inay jiraan iskuulla gobolka Waqooyi Bari ku yaalaan oo aynay jirin macalimiin computer akhriyo, inaysan jirin macalimiin agriculture akhriyo, inaysan jirin macalimiin akhriyaan xisaabta?
Waa runta. Kulli waan kula qabaa. Yani content delivery markaan leeyahay, ninkii macalinkan weydiin lahaa inuu content delivery ku sameeyo, soo principal maaha?
Wata.
Soo saas maa maamulka? Soo maa iskuuladani kulli yaa maamulka haysta? 80% yaa maamulka gacanta ku haya? Soomaaliya soo maxay weydiin lahayiin? Tan kale, lacagahan fara badan oo county soo maro oo lagu wax walba lagu sameynayo, education maxay u gelin laayihiin? Macalimiin maxay usoo saaran laayihiin? Ha adi fiiri, inaan gacantana wax kugu siiyo, isla gacantan haddana aad leedahay wax kale kuwan waa laga fiican yahay. A lot of resource la hayaa, wax walbana oo lagu ogol yahay, adile wax isu ogolaa waay. Adigii marka education ima ahaba top imaaha. Waxaa top i ah inaan dabaq taago, waxaa top i ah inaan bridge dhiso. Eh? Marka waxaan rabaa inaan runtiisu sheegno annaga as a Northern Kenya dadka joogo, siyaasiyiinta, siyaasi ha ku mashquulin. Ninkii siyaasi cunugiisi Wajeer iyo Gaarisi, Mandheera maba joogaba.
Marka nin siciisa ku waxaa tiri
Nin cunugiisi joogin meeshaas inuu ku taliyo wax ku keeno wax weyn maaha. Nin siyaasi maanta cunugiisi Mandheera joogo ma jiro, xataa MCA ma joogo. Hortaas ogaada, MCA hataa cunugiis Mandheera ma joogo, xataa kuwa abtiya ma joogaan, kuwa adeerota ma joogaan. Kulli way soo guureen, tacliinay raadsadeen, resource ay haystaan, way baxeen. Adaa joogto marka meesha ku soo hartay miskiinki iyo
Laakiin way jiraan xildhibaano badan oo ilmahooda ay degan yihiin.
Uma malaynayo na ma jiro.
Ma xaqiijin karna.
Waan xaqiijin kara, laakiin waan ognahay in maanta nin xildhibaan cunugiisii uusan Mandheera joogin. Waan ognahay yaa wax moota runtaas sheeganay.
Waa tahay, tusaalaha Mandheera soo qaadatay. Marka waxaad leedahay caata ninkii lahaa ku jiif ma kacdo.
Ma kacdo, warkaas warkaan rabo kaas way. Marka waxaa wey dadka meesha ku dhaqan oo sanadkaas dad leader soo dooranaya waa inay kaararkoodii dib u xisaabaan, ay dhahaan hadda ka dambe soomaha ninka dooranayna waa inuu nala digaa. Horta seeda markii kuleelka iskula jiro way fiican yahay markaas. Xataa ninkii governor uu dareema meesha oo kulusha u dhahaa, "Let us think of trees." Laakiin ninkii governorga ama MCA-ga ama MP-ga caruurtoodii Nairobi ayay degan yihiin. Nairobina meel kasta iskama degaan. For your information, best place ay degaan, iskuulla the best place la geenaya. Qaar diyaarada ayaa lagu geeya, helicopter. I'm not sure, laakiin it can happen. Marka walaalow, waxaa leeyahay kaarka lagu isticmaalayo cunugaas, wax lagu barayo, guriga fiican loogu sameynayo, waa kaarkii aad ku siisay 4 ama 2 sano ka hor, 1000 shilin ku qaadatay iyo qabiil, kun iyo qabiil.
Waa tahay, iyaan gudaha.
So the moment idinka annaga marka aan bedelno perception keena, xisaabteen aan bedelno, wax badan ayaa noo bedelmi doona. Guri waa ku lahaan karaa governor Wajir, Garissa guri wuu ku lahaan karaa, guryaal waa ku lahaan karaa, waa business. Laakiin waxaan ku huba un inay Caruurtooda joogaan, I'm not sure.
In joogo. Waa mahadsan tahay.
Laakiin waan baari doonaa.
Waa mahadsantahay. Haddii aan u gudagelin arrimahaas, waa og way nagu fogaanayaan. Marka waxaan rabaa bal inaan kusoo koobno keliya xaaladda marka imtixaanaadka hadda aynu ku jirno iyo marka aynu ka hadlayno markaasi waxbarashada. Doctori, qeybaha dambe barnaamijka waxaa jirtaa oo aynu ognahay marka saan oo kale imtixaanaad la sameynayo ama imtixaanaadka shahaadiga ay dhacayaan, hadda ma jirto wixii hore la oran jiray national school iyo maaragtay la oran jiray, ma jiraan. Marka bal adi hadda ma dhiirigelin lahayd in ardayda hadda ku jiro imtixaanaadka shahaadiga KCSE sameynaya inay waxbarashada ama macalinimada ay bartaan? Haddii aad dhiirigelin lahaydna, bal wax yar, laba iyo saddex oo aad dhihi lahayd bal canuga hadda sameynhayo ama ardayga hadda sameynhayo KCSE, bal meesha ay meesha ha ku dadaalo si macalin uu noqdo.
Ugu horeyntii, Cabdullaahi, nin dad macalinimo diiday ma jiraan. Mar waxaa la dhahaa dadka Northern Kenya macalinimo way diideen, iyakaa diiday. Ma diidin dadka, waxaa ma diidin. They are ready inay opportunity qaataan, macalimiin noqdaan. Laakiin mostly dadka Northern Kenya wax ku barto masaakiin way. Nin taajir iyo nin siyaasi iyo caruurtoodii meesha ma joogaan. Marka waxaa rabaa in dadkaas masaakiinta oo meesha wax ku barto, caruurtaasi horta guidance la siiyo. Loo ruuxi macalin noqon rabo waa inuu labada maado uu ku fiican yahay macalin ka noqdaa. Horta waa Englishka, Sawaaxiliga iyo xisaabta waa inuu natiijo fiican ka keenaa, C+ Above inuu ka keenaa.
And above.
Guud ahaana markii la fiirinayo KCSE na waa inuu C+ u keenaa. Cunugii waxay wuu keenaba, laakiin college aitaan wuu dhiba.
Waa tahay.
Collegeka ma aadi karo, lacag maba haystaba ilen. Nin miskiin waay ama gabar miskiin waay, college waa aadi rabaa and I'm ready, waana keenay gradeka laga rabo. Yaa keeni lahaa oo caruurtaas meel geen lahaa, wax bari lahaa? Ninkii MP-ga kunkii iyo qabiilkiis kusoo doortay ayaa laga rabaa inuu caruurtan uu raadiyo, scholarship siiyo, CDF ku daadiyo, wax la soo baro, whether they are going to teach in a national schools or in a private. Cunug wax la barayo national iyo private iyo public ma kala aha, waa un cunug. Marka waxaa rabaa in lacagaha fara badan oo hadda lagu isticmaalayo dhismaha guri kasto, CDF guriga lagu dhisaa, musqulaha la dhisaa, la joojiyo. La dhaho sanadkan shantana soo socto waxaan rabnaa inaan caruurta aan u keeno macalimiin. La joojiyo sheekadan. A lot of money meesha taga. Marka waxaa waye waa leadership problem way iyo dareen. Ruuxa horta waa inuu ku dareensan yahay. Goormuu ku dareenamaya ruuxa? Markuu ku dareema waxaa waye waa inuu horta naftiisa gaajo ay qabataa. Ruuxaan gaajahaynin, haddaanad maanta dhan gaajo ka sheekaysa, wuxuu le see taala gaaja, bal ii sheeg, ma gaduuda horta gaajo see taala? Tell me, gaajo ma sheegata maalinkaas niyo ilaa weligiisa ma gaajoonin.
Marka waxaad leedahay ilmaha wax baran lahaa ama ardayda hadda aan ku boorin lahayn wax bartabo, haddii ay macalinimo noqon lahaayeenba ma jiro wax ka bixinayo.
Ma laha, ma laha. 5 sana soo socota haddii focus la saaro, wax laga bixiyo, way meel fiican ay gaari lahay. Marka waxaa rabaa in horta dadka aan dooranayno iyo dadka aan dooranayno waa inay noqdaan dadna dareensan oo nala degan oo dhibka nala dareema inay noqdaan waay.
Daktari, dhaliilaha
Kelimadaasaan kusoo celceliyay, ma laga yaabo dadka inay la yaabaan. Waa inaan dareen horta. Dareenka waa inuu markaan dareenno ayaan sheegi karaa actually dadkan dhibaa haysta. Laakiin nin cunugiisi best school geystay, best teacher u raadsaday, adigu ma ku danaynayo.
Daktari, dhaliilaha markaan ka bal dhinaca uga laabano, ma ogtahay in la furay manhajka erada ee dugsiga tababarka macalimiinta ee Mandera?
Kulli waa furan yihin.
Garissa inuu jiro.
Wajeer inuu jiro.
Wajeer jiro. Maalmaha dambe ardayda ku biirayaan tir ahaan ay yar kordhayaan.
Wajeer aaday u shaqaynayaan, Mandheerna waa shaqaynayaan, Garissa, laakiin cadadka la raba iyo wixii meesha yaal isma laha.
Gartay.
Ha, waxaa la rabaa dad fara badan inay kusoo biiraan macalinimada. The moment aan macalinka sideline ku sameyno ama aan yasno ama qiimaan beelino oo aan cheating aan ku tacaamulno practice, yani fili cheating iyo macalin la'aan, labadaas day isqabsadaan, aadoo uma baahnid, waa taagantahay meesha lagaa rabo.
Marka waa inaan cheating la dagaalanaa, waa inaan macalimiintana qiimeynaa, kuwii hore macalinaha la qiimeeya, kuwa dambena la keena. Lacagahan CDF t iyo bursary-gi iyo waxaan la sheegay iyo lacagahan Caligaroob lagu jaraa iyo lacagahan dhulka lagu la joojiyo, wax dhan education loo food saaro. Sababta waxaa weye, haddaa educationka aan ka shaqeyno, wax badan baa noo hagaaga. We can compete each other, we can compete other Kenyans. Shaqooyina raadsan karnaa, shaqadana Kenya bis maaha, laakiin give them skills, thinking, see opportunity, see hope u abuur. Xataa haddaad meesha degneen, kuwa meesha degan rajo u abuur.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso, haddii gradingkan hadda in xisaabta labada luuqadood laga baaso, Waqooyi Bari ardayda kusoo biiri doonto jaamacadaha, adigu mee tir ahaan intay kula muuqdaan?
Horta waxay ku xiran tahay dadaal ay ku xiran tahay. Hadda mut waxay maba gaarin ma ka sheegi karo, laakiin waxay ku xiran tahay dadaal. Hadday dadaal bixiyaan, hadda waa ogaadeen waxaa la fiirin doona waa math, English, Kiswahili. Saddexdaas maado waxaa waqti badan sii, jawaab fiicanna ka bixi, yaa ku diidaadi. Laakiin haddaad seexato, ah, Aad dhahdid, insha Allah dahabaa soo dadana, dahab cirka ma imaado, lacagna cirka ma imaado, natiijana cirka ma imaado.
Waxaa loo filaya.
Waxay ku xiran tahay dadaalkaadii.
Waa tahay.
Cheating ninkii ku xisaabtamo waa baasi imtixaan, maybe waa baasi, laakiin meel ma socoto.
Okay, fariintaada, dhaktar, u dambeysa marka ee ku saabsan Ku saabsan ee examka keliya.
Kusoo kooba, waxaan kusoo koobaya. Examka waxaan leeyahay, akhyaaray, dadka gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan iyo guud ahaan Kenya, cadow kale ma lihin. Cadowgeeni waa cheating ama qish way. Qishka waa inaan hal meel oo adag kasoo istaagnaa. Taas waa message weyn way. Lambarka labaad oo ugu muhiimsan waxaa weye, ardaydeena waa inaan encouragement aan siinaa, aan la istaagnaa. Waa inaan waxay rabo, wax walba ay rabaan necessary aan siinaa, hadday tahay social support, hadday tahay security, hadday tahay moral support, waa inaan la istaagnaa. Macalimiintana waxaan ugu borin lahaa, haddii ruux uu ku dhaho cheating aad siinaysaa, diid. Waalidka waxaas ku dhahana sheeg. Waalidkan haddii macalin uu ku dhaho cheating aan ku sameyna, lacag keen, sheeg. Cadow kale ma lihin, cadowgeena waa cheating iyo macalin la yaso waay. Macalin la yasayo cheating waay.
Qish.
The moment qishka uu noo noqdo wax aan ku shaqayno, macalinkana qiimaha uu beelo, dadaal aan iska dhaafno, cadow kale uma baahna. Meeshaan taagana, meeshaan aan ku baaba'aynaa. Wadankaas waa la qabsan, dadka la qabsan doono oo cheatingna ogoleen, macalina qiimeyn doono. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantahay, Dr Cabdisalaam, waan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu ka mid yahay daneeyaasha waxbarashada, sidoo kale waxuu ka foolooda arrimaha inta badan la xiriira waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Wuxuu nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena. Daawadayaal, waan ugu mahad celinaya Doctor, aad baa u mahadsan tahay.
Aad waa.
Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Xuseen Tawanaa. Kulanti dambe oo wanaagsan, daawadayaal.